Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ka mida golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa gaadhay magaalada Xadhadhan oo ka tirsan gobolka Cayn. Wafdidan oo ahayd mid kurgalaysay xaaladda deegaanka ayaa waxay la kulmeen dhammaan bulshada kala duwan ee deegaankaasi, iyadoona dadka deegaanku ay si aada u soo dhoweeyeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadka reer Xadhadhan ay yihiin dad runtii u heelan maamulka Khaatumo, islamarkaasina u baahan inay hal mar arkaan xukuumadooda.
Difaacin, bal waxaad ogaataan in maamul nin kale oo noocyo badan soo maray nin walba hadhow waashmaan ka noqon doono. Taas Dhulbahantow ama reer Khaatumo ogaada, gobonnimada meel lagama helo. In la yidhaahdo Khaatumaa tagtay oo aroortay nagu soo duulaya, markii Khaatuma inoo timo inoo imanaya. Annaga socodkayagu sida la sheegay waa Ballicad, muddona Ballicad baanu ku sugnay. Shir baa ka socda. Shirka waxaa leh oo hadda uu u socday labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Shalay ujeedka safarkaygu la xidhiidhayna wuxuu ahaa in dadkayaga aanu soo wacyigelino, aanu u sheegno. Waxaan u malaynayaa systemka maanta inoo dhisan, wax system la yidhaahdo waa dhisan, wax intuu bilaabmay markii la dhisay booday oo ummaddaba kaafiyey ma jiraan. Ilmuhu isagoo qaawan buu dhashay, markaasuu ka bilaabay fadhi barad buu gaadhaa, wuu guurguurtaa, wuu socdaa, halkaasaa baaraa ficiisa laga gaadhay. Maamulka hadda inoo dhisan ee Khaatumo waa maamul sanad wax ka yar jira hadda. Waa maamul sidii wax looga sugayey iyo qaabkii dadku damacsanaa aan weli gaadhin.
Khaatumo ha noolaato! Somaliland ha dhacdo! Somaliland ha dhacdo! Waad mahadsantihiin.
Aad xoog ku biirinaysaan inaad ku biirsaan baa la doonaya. Hadday iyana waxba hindisi kari waayaan, idinkuna aad iska eegataan, iyana meesha waa ka baxayaan, idina waxba idin hagaagi maayaan. Waxaa la doonayaa dowladda hoose ee guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaaladani uu samayn doono dhowaan ee wada hadallaya inaad caawisaan oo lacag qaadhaana u urursan si ay u shaqeeyaan, la tashataan, aydan maqaayadaha u fadhiisan oo ka caayin oo odhan kani kan wanaan jirin, kani waa jaahil, kan saasuu ahaa, kaasu beri buu wax cunay, kaasu beri buu halkan ka dusay, halkan waxaasoo dhan waxba tari maaya. Inaad la tashataan oo aad la toosisaan oo aad la tistaan baa golaha deegaanka ee magaalada tan ee cusub. Haddaydan lacag qaadhaana u ururin oo ay ku shaqeeyaan oo shaqadooda iyo hawshooda ku bilaabaan oo qashinka idinkaga guraan oo haddii Ilaahay ku rooyay magaalada idinku qurxiyaan oo haddii Alla kuu rooyahay xoolaha iyo haddii Alla ka kala basriyaan dadka iyo biyaha iyo berkadaha, haddii Ilaahay kuu rooyahay waddooyinka, haddii Ilaahay kuu rooyahay deegaanka iyo nabadgelyada aydan la taakulayn oo la dhisin, iyana haba dhisi kari maayo.
Inta lasoo fadho baalkaasaan gudbinayaa. Waxaan jecel isku mid inaynu noqon. Waxaad naga cabanaysaan shakhsiyaad, waa nogola. Anaa la eedayn karaa, kanaa la eedayn karaa, xildhibaanka eedayn kartaa, laakiin maadarayaalow maamulkeena yaynan iska caayo, yaynan iska xanjarafayn. Laakiin shakhsi waa la taargadayn karaa, ceeb iyo xumaan buu keeni karaa, isagaa la maayi karaa. Konsolka shakhsi kamida maayi kartaa, laakiin dhammaan ma wada xumo, konsolka lama caayo, waa in la ixtiraamaa. Xisaabada waxa qulus wey caaqilka hadduu xumaado shakhsi waxaa loo leeyahay waa ceeb. Waxaan ka ballamayna khayr Allah idin soo saamaya in mareer aan is ilaashano oo danteena guud aan ilaalino, aan isla garanno. Wabilahi.
Waata deegaankan ku horraynayaaye Cabdi Caydiid baa wuxuu yidhi aanba faydniye waxba hay farin. Annaga waxaa noogu filan arrintaa qadiyaddeeda kaftanka xodayda iyo dhirta dhexdeeda aanu ku kulanna had iyo jeer toddobadii cashaba mid dadka ka mida aynu howlahaasi naga dhexeeyaan. Horey baanu waxaan u goonsanay war dadweyne soo go'aankeennu ma ahayn jeebkeenna yaynan eegine kaftankeenna iyo mustaqbalkeenna aan eegno. Soo saa go'aankeennu ma ahayn kii dadweynaha taasaan kaga tegaya. Waxaan kale oo ka hadlayaa taayada. Annagu waxaan nahay golaha deegaanka ee magaalada, guddoomiyihiimka uu naga maqan yahay, Xamar buu jiraa.
Haddii aanu shaqada noocaasa ee curdankaa ee cusub aanu wadi kari weyno, dadweynuhu xor baad u tihiin qofkii nooga firinfircoon inaad nagu beddeshaan, annaan raalli baanu ka nahay. Qoladan xukuumadda ah ee inagala joogta waanu wada hadallay, gaar ahaan baanu usoo wada hadallay. Haddana wixii iminka iyaga inooga yimaada ama ay ballan qaadeen, waxay iyagu iyo idinkuba aad nagu ogaanaysaan inaanu daacadnimo iyo warhel aynu iskala warhayno aanu inoogu keenno, inooguna qaybino. Iyadana intaasaan kaga tegaya.
Inaynu iscanaanaan, qof waliba canaan la kaca laga wacno. Waxa xun innagayna bixin dhammaanteen, dowlad iyo deegaanka. Annagu deegaan ahaan haddaanu xaadhadhanahay, haddii la xisaabtamo xisaab baanu ogol lahay. Waxaanu xisaab ka ogol lahay 60kii, waktigii 60kii dowladda Soomaaliya dhalatay, halkii aanu taagnayn baanu taagnay, waa xagga dhulka. Taas iyadoo halkaasay istaagtay. Ta labaad, dowlad Dhulbahanta leeyahay maanta ka horrayso oo itaal leh, waxaa inooga horreeyey kacaankii haddii abkuisu magol yahay wasiirka Somaliland caafimaadka markuu ahaa guddoomiyaha SSC. Kacaan Dhulbahanta leeyahay oo waxqabad Dhulbahanta doonaya kaasaa inoogu horreeyey. Waana nasiib darro inuu maanta Somaliland wasiir ka noqda, nasiib darraa taas. Ta kale, tii ka dambaysay ee Indhasheel iyo haddii abkuisu magol yahay odayg yaraa ee Axmed Karaash iyo iyadiina meelay ku biyo dhibcday ma garano. Waxaad moodaa, waxaa la yidhi ninka geelis aan raacina geel marba geel kala raaca, hashaas magaceed buu kordhiyaa. Maalin walba reer un baynu u ololaynaa. Maanta haddii aynu nidhi innagu aynu soo ololayno, annagu haddaanu nahay deegaanka Xaadharan iyo dadka reer Buuhoodle, waxba naga wixii naga xunay waa mid hunguri qaatay, isagana waa soo wacyigelinaynaa, waa waansanaynaa, waxba naga xumaan maayaan. Deegaamada kale ee Dhulbahante yar laftooda waxaanu jecel lahay inaanu baaq u dirro, oo baaqaanu u diraynaa waxa weeye: war inta la haysto, inta joogtaay, meesha la haysta uga taga, meeshay Somaliland soo gaadhay, ciidankeeda iyo dowladdeeda soo gaadhaan uga taga, oo inta aan la haysan isugu taga. Ha noqoto goob dagaal oo si wacan loo galo. Meeshii haddii laga tago, ciidanka jooga ee maamulka Somaliland halkii uu cadkuga qabsadaba haddii loo gooyo, waxaan umaleyn waynu kala bixi lahay. Anigana marsidaa la yidhahdaa. Waxaan qabaa fikir ahaan gacantayda midigtaa inaan ku aarsan karo Somaliland iyo waxa ay wadato iyo Puntland iyo fikirkeedaba ku dili karo, haddii aanaan isku qas, haddaanaan isku milayn, haddaanaan isku milayn shacuubtooda, haddaanaan isku milayn. Ninka ku gooyey ee ku dayriyey ee ku yidhi anigu waxba kulama wadaagee kuwaasaan kaa iibiyey, adna shacab ii noqo, iyaguna dhulkaa qaateen, waxba kulama hadhin. Waxa kuu soo hadhay ka dhulkii la siiyey, dadkiina yidhi waxa waa caydhinaya, waxaan gumaysto iyo waxaan burburiya, waxaan baabiyaan si kale ka dhigaya, kaasaa kuu soo hadhay. Waryaynaan ku milmina, meeshay gaadhaan baa aynuga tagno, xabad baa inoo dhexaysa, xabad aynu ku jaarno. Taasna saasaa ku gunaanadaya. Waxaa ii soo hadhay shacabka Khaatumo 25 sannadood muddo gaadhaysa ama ku dhadhow ilaa iyo 90 87dii bilaa dawlad buu ahaa. 87dii dawladdu way ka dhacday, way dhacsanay, waayo Muqdisho waxay joogtaa, Hargeysa oo dagaal ka socda, haddana intii bay joogtaa. 28kaa sannadood bilaa dawlad buu ahaa. 28kaa sannadoodba aqoon-yahankiisii iyo mutacalimkiisii iyo xirfadlihiisii iyo waayo-aragiisii iyo mutacalimkiisii wixiiba waa la guranayay. Haddana waa dheregsanaye, intaynugu filan baa inoo harsane, gacmahaan isqabsanno halka aan u jahaysanay ee madaxdaynu inoo jahaysay iyo Professor Cali Khaliif iyo maamulkiisa iyo dowladdaasina, inana aynu taageero una jahowno. Wasalaamu calaykum.
80 iyo kasuur baa jira. Xuduudkan berigii Ingiriis iyo kala iibsan ku wada hadlaya Talyaanigu. Markii dambe Amxaarka iyo Ingiriisku dhulka kala iibsanayeen waa jira, dhulkan baan uga dambeeya. Berigii Ingiriiska laga iibiyey, Etoobiya laga iibiyey dhulkan aynu hadda fadhiyno, wuxuu yidhi guriga dhulka aan kaa iibiyey nin hurdaale hadduu kugu tooso dee iskaga. Innagu waynu hurudnay haddaynu nahay reerka Dhulbahanta. Haddii ilaahaynu yidhi hurdadii laga toosay oo ay leenahay meeshaa wax baraarujinno, oo aan leenahay nafteenna aan u dhaqanno, oo leenahay maatadeenna iyo carruurteenna aan wax u dhaqanno, oo dadka aan la sinaanno, alxamdu lilah rabbilcaalamiin.
Maxamed Ciise Wadani.